Oo wanaagsan dhammaanba dhageystayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdow. Kusoo dhawaada idaacaddii habeenimo ee warbaahinta Togdheer Today oo idinka imanaya istuudiyaha koowaad ee aan ku leenahay magaalada Burco. Warka waxaad la socodsiinaysaa anigoo ah Nasra Cabdi Ibraahim, haddii Allaha wadar ogolaado. Dhegeystayaal, qodobada warkeena ugu doorka roona waxaa ka mid ah: buug loogu magacdaray Layliga Saxafiga oo uu qoray wariye Axmed Maxamed Cali ayaa lagu soo bandhigay habeenimada xalay ee xarunta cilmi baadhista Garowe. Dowladda Maraykanka ayaa qorsheynaysa inay diyaaradaha duulimaadyada laga joojiyo in lala raaco qalabka elektarooniga. Shirkadda duulimaadyada ee Fly Dubai Imaaraat ayaa xafiis cusub ka furatay magaalada Hargeysa. Dhegeystayaal, kuwaasi waa qodobada warka ugu doorka roon leh. Iminkii haatana u diyaargarooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Buug loogu magacdaray Layliga Saxafiga oo uu qoray wariye Axmed Maxamed Cali ayaa lagu soo bandhigay habeennimadii xalay ahayd xarunta cilmi baadhista Garowe. Wariyaheena Axmed Shaam ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Buugga Layliga Saxafiga ama Weriyaha waa buug weriyaha ka dhisaya dhinaca mihnada saxaafadda, waxaana qalinka u qaatay oo qoray weriyaha caanka ee Axmed Maxamed Cali Axmed Kismaayo, oo xalay munaasabad ku qabtay xarunta cilmi baarista BDRC ee magaalada Garowe. Waxaana kasoo qayb galay weriyaal, siyaasiyiin, culimaudiin, ganacsato iyo marti sharaf kale. Soo saaridda buuggan uu kusoo beegmaya xilli mihnada saxaafadda lagu soo badanayo, balse shuruudaha iyo ilaha wararka ay mala awaal saameyn weyn ku yeelatay, iyadoo wariyaasha iyo mas-uuliyiinta goobta ka hadlay ay qireen ahmiyadda buuggan Layliga Saxafiga. Qoraaga buuggan Layliga Saxafiga, weriye Axmed Maxamed Cali Axmed Kismaayo, oo kasoo shaqeeyay BBC da laanteeda afka Soomaaliga, agaasimana ka noqday TV-ga Puntland, oo aan u suurtagelin hadal uu ka jeediyo oo bandhigiisa xanuun dhinaca codka awgiis, ayaa waxaa munaasabada ka akhriyay Cabdikhaaliq Maxamed Maxamuud oo wakiil u ahaa qoraaga, halka weriye Cabdirasaaq Xaaji Catoosh uu ka hadlay.
Waxaan mahad aan la soo koobi karin u celinaya Allah weyne oo ii saamaxay inaan caawo idinla wadaago bandhigga buugga Layliga Suxufiga oo aan qoraalkiisa waday muddo 7 sano iyo dheeraada. Waxaad markhaati ka wada tihiin halka ay marayso tayada warbaahinta Soomaalida ee maanta. Ujeeddada laga leeyahay arrimahaas waxa weeye in la xakameeyo qalinka iyo carabka, gaar ahaan marka qofku ka shaqaynayo warbaahinta oo ah ammaano aada u culus. Arrimahaas markaan eegay, waxaa ii muuqatay inaan kaalinta igu aadan ka qaato xal u helidda caqabadahaas iyo sidii wax looga qaban lahaa baahidaas dhibta weyn ku haysa suxufigeenna. Taasi waa sababta igu dhalisay inaan u qalab qaato qoridda buuggan Layliga Suxufiga ee caawa hortiina yaalla.
Xog maxay tahay? Ma gacanta koowaadba, ma gacanta labaadba, ma gacan saddexaadba? Saddexdaa gacmood kee mudnaanta leh? Gacanta koowaada mudnaanta leh. Qofka ficilka samaynaya meel loo dhaafo mala dhow. Markaad warkaa qorayso ama aad tabinayso, waxaad haysataa xog gacan koowaad ah oo loo qaateen ah, mala awaal iyo kutirikuteenna midna uusan ku jirin.
Waxaa in badanna lagu xantaa haddaan nahay wariyaasha inaanan kobcin xirfadayada iyo aqoontayada wariyanimo oo aanu ku shaqo tagno, laakiin waxaan rajaynayaa fursadda uu abuuray inay baritaari doonto inaan bedelno ifafaalaha iyo aragtida noocaas oo ay haystaan dadka aynu u shaqayno, insha Allah.
Ugu dambeyntiina waxaa soo xiray xildhibaan Cabdi Siciid Samatar oo ka tirsan golaha wakiilada Puntland.
Runtii waxaan aada maskaxdayda uga baarbaaray ereyga layli macnihiisa. Waxaan qaadanayaa ereyga ah inuu yahay tababar, tababar kooban meelaha khatarta iyo colaadaha markuu ka warramayo. Cilmi caadiyo buug laga akhristo waa ka badan tahay.
Axmed Shaam, Garowe.
Dowladda Maraykanka ayaa qorsheynaysa inay diyaaradaha duulimaadyada laga joojiyo in lala raaco qalabka elektarooniga. Wariye Shaybe Cumar Cismaan ayaa faahfaahinta warka inoo haya.
Dowladda Maraykanka ayaa qorsheynaysa in qalabka korontada ku shaqeeya ee sida laabtoonnada iyo kaamirooyinka laga mamnuuco in lala raaco diyaaradaha uga imanaya wadamada Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika. Xog laga helay ilo wareedyo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa warbaahinta Togdheer Today u sheegay in ay tallaabadaasi ay saameyn ku yeelan doonto sagaal ka mid ah shirkadaha duulimaadyada ku taga 10 garoon oo ka yaala waddanka. Ka hor muddo haatan laga joogo sanad ayaa diyaarad ay leedahay shirkadda Daallo ee fadhigeedu yahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu dhibaato gaadhsiiyey qarax wax yar uun kadib markii ay duushay diyaaradda magaalada Muqdisho. Baadhayaasha ayaa waxay sheegeen in qof ka tirsanaa rakaabka oo diyaaradda soo raacay uu sitay bamka lagu soo rakibay laptop. Duuliyihii diyaaraddaasi ayay u suuro gashay in diyaaradda uu soo dejiyo, wuxa uuna sheegay in qofka bamka sitay oo keliya uu ku dhintay. Xaaladda noocaas ayaa laga yaabaa in dowladda Maraykanku ay hadda ka cabsi qabto, waxa ayna ku amreen diyaaradaha duulimaadyada tooska ah ku taga Maraykanka ee ka yimaada sideedda dal ee aysan ogolaan in diyaaradaha lala soo fuulo qalabka korontada ku shaqeeya sida laabtoonnada, tabletiska, Kaamarooyinka, qalabka DVD-ga iyo kuwa lagu ciyaaro. Dadka rakaabka ah ayaa weli loo ogolaa in ay la raacaan diyaaradaha telefoonadooda. Shirkadda diyaaradaha ayaa sida la sheegayo waxa ay haystaan muddo 4 maalmood ah in ay amarkaasi ku dhaqangeliyaan. Washiibe Cumar Cismaan, warbaahinta caalamiga ee Togdheer Today, magaalada Burco.
Shirkadda DP World ayaa 400 oo booyadood ku wareejisay guddida abaaraha gobolka Saaxil. Weliya Cabdikariin Siciid Saalax ayaa inoo faahfaahinaya.
Shirkadda DP World ee Berbera ayaa ku wareejisay guddida abaaraha ee gobolka Saaxil 400 oo booyadood oo biyo ah oo loogu talagalay dadka ay abaaruhu ku saameeyeen gobolka Saaxil. Maareeyaha dekedaha Somaliland Axmed Yuusuf Dirir iyo maareeyaha shirkadda DP World ee dekeda Berbera Master Suma ayaa ka hadlay deeqdani.
Waxaynu isugu nimi inaynu sii sagootino biyodhaamiskan ay nagala qayb galayso shirkadda DP World Berbera oo inagu soo biirtay, inagala qayb qaadanaysana horumarka waddanka, waxqabadka gurmadada. 400 oo booyadood oo u dhigma 4,800,000 oo litir inay kaga qayb galaan abaaraha.
Thank you, Ahmed. DPO happy to begin release the more than 4 million liter of the water to the people living in the villages in Sahel region, Somaliland.
Xildhibaan Maxamuud Cabdilaahi Bidhiidh oo ka tirsan guddida abaaraha ee gobolka Saaxil ayaa deeqdaasi la wareegay.
Ka helay 410 booyadood oo biyaa shirkadda DP World maamulaysa dekadda Berbera, kuwaasoo ah deeqdii ugu horreysay ee biyo ah ee ayna soo gaadhsiiyeen, annaguna aan usii gudbin doono dadka u baahan biyahaasi ee ku nool gobolka Saaxil.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin iyo maareeyaha biyaha Keyd Cabdilaahi ayaa deeqdaasi soo dhaweeyey.
Waynala noqon weyday inaannu annaguna biyo xusno. Waxaan maanta ku xusaynaa inaannu kaga qayb qaadanno gurmadka abaaraha ee gobolka ka dhacaya.
Soo dhaweynaynaa oon ku faraxsannahay 400-taa ee booyadood ee DP World inaga soo gaadhay. Waxaan se rajaynayaa sian Ilaahay ka barannay intii aan cidna tirinayn, cidna aanay ku faanayn, Ilaahay inoo shubi doono.
Waanu ka guddoonnay 400 booyadood ay noogu talagaleen DP World, iyadoo intaa iyo inka badan aanu ka sugayno inay taakuleynta abaaraha ay la soo gaadhaan.
Deeqdan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee shirkadda DP World ay kaga qayb qaadato abaaraha gobolka Saaxil ee gurmudkooda lagu jiro. Cabdikariim Siciid Saalax, Berbera.
Shirkadda duulimaadyada ee Fly Dubai Imaaraat ayaa xafiis cusub ka furatay magaalada Hargeysa.
Xafiiska ay furatay shirkadda diyaaradaha Imaaraadka Carabta laga leeyahay ee Fly Dubai ayaa munaasabadii loo qabtay waxaa ka qayb galay madaxda sare wasaaradda duulista hawada iyo saraakiisha shirkadaasi. Cadnaan Cabdiraxmaan Yaasiin oo ah madaxa iibka shirkadaasi ayaa soo dhoweeyey madaxda munaasabadda ka qayb galaysay. Wakiilka shirkadda Fly Dubai ee Somaliland Cumar Saciid Ducaale waxa uu ka hadlay adeegyada shirkadaasi, waxaana uu mahad celiyey dadka ka soo qayb galay munaasabadani.
Kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen xafladda furitaanka Fly Dubai, inaad nagala soo qayb gashaan aad baad u mahadsantihiin. Halkan waxaan u idhi un kelmadda mahadnaqa ah.
Sudhiir Saree Dharaab, madaxweyne ku-xigeenka shirkadda Fly Dubai ee howlgallada ganacsiga, uu ka hadlay halkaasi waxa uu sheegay in 2 sano ka hor shaqada ay ku bilaabeen afar duulimaad ay ku iman jireen Hargeysa, laakiinse dalabku uu batay.
We are now today daily flights. Again, thank you to the Ministry of Civil Aviation for the support.
Waxaanu samaynaa duulimaadyada maalinlaha, iyadoo sababtuna ay tahay taageerada wasaaradda duulista, waxaana muuqday in suuqu uu kobcay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland Guuleed Maxamed Shire ayaa waxa uu bogaadiyey shirkadda Fly Dubai.
Fly Dubai waa international flight weeye. Waa waxyaalahaan u baahannahay inaan waddanka kusoo kordhino si ay ugu shaqeeyaan bulshada Somaliland, isku xidhka adduunka oo dhan. Aad baan ugu mahadnaqayaa xafiiskan weyn ee quruxda badan leh ee maanta noo fureen. Waxaan ka rajeynayaa in ay bulshada Somaliland meel kasta ay joogaan ay shaqo fiican uga qaban doonaan.
Wasiir ku-xigeenku waxa uu xadhigga ka jaray xafiiskani cusub ay magaalada Hargeysa ka furatay shirkadda Fly Dubai. Dhanka kalena, shirkadda Fly Dubai ayaa waxay madaxda wasaaradda iyo saraakiisha madaarka Hargeysa ku wareejiyeen 40 oo xumbada lagu damiyo dabka qabsada diyaaradaha. Waxaana xafladda qabtay ka hadlay Siiro oo ah wakiilka shirkadda ee qaaradda Afrika, isagoo sheegay in wada shaqayn wanaagsan ay ka dhaxayso shirkadda iyo madaarka. Waxaa kaloo iyana halkaasi ka hadlay una mahad celiyey shirkadda Fly Dubai maamulaha madaarka Hargeysa Maxamed Yuusuf Ismaaciil iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Cumar Sayid.
Saaka madaarka caalamiga Cigaal International Airport waxaanu kula wareegeynaa shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai waxaa loo yaqaano xumbada amaba foomta lagu baktiyo allawayga numa keenay hadduu incident dhaco amaba ay diyaaradaha wax noqdaan. Aad iyo aad baanu marka koowaad shirkadda Fly Dubai aan ugu mar labaad iyo mar koowaadba ugu mahadnaqaynaa. Foomta ay nagu wareejinaysa, sida la sheegay, waa 4000 oo tan amaba 4 tan, 4000 oo litir, sidaa wada arkaysaan.
Waxaan halkan ugu mahadnaqaynaa shirkadda Fly Dubai oo nagu wareejisay, sidaa arkaysaan, xumbadii dabka ee diyaaradaha in case wax nagu dhacaan lagu baktiinayey. Runtii waxaa laga yaabaa dadku inaanay aada u fahmin ahmiyadda xumbadani leedahay. Waa markii koowaad ee madaarka caalamiga ee Hargeysa ama Somaliland madaaradeeda xumbadan loo keeno. Waa arrin hore capacity buildingka wasaaraddu ay u waday. Waaxda dabdamiska xukuumadda Siilaanyo markii ay talada dalka la wareegtay wuxuu ahaa category 2, heerka labaad midunbaaba ka hooseeyey dunida. Categorygii labaad ee aanu ka soo qaadnay waxaad ku tegaysaa markaad standardka waafajiso ee kaawa waxay kaa rabto aad qabato ayaad maalinba category kacaysaa. Muddadaa 6da sannadoodooda category 8 ayaanu imika ilaa hadda hubnaa. Xumbadan iyo dhowr shay oo naga dhinnaa ayaa nayna gaadhsiin doonaa.
Dhegeystayaal, intaa waxaa nagaga eeg war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba aan ka haynay. Warka waxaad la socodsiinaysaa anigoo ah Nasre Cabdi Ibraahim. Aniga iyo intii kala qayb qaadatay tabinta, soo jeedinta iyo soo diyaarinta waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi iyo kulan dambe oo xiise.